Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, wax iyagu caan ku yihiin. Christmas iyagaabaa leh, Christ baabay u bixinayaan, saad uga qayb gashaa? Waa diin, saad diin kale ciiddeed u ciiddaa? Waa cibaada, saad cibaado diin kale u samaystaa? Sidaa ogeed, ayuha alaxiba, nabigu wuxuu ley: "Khaalifu lmushrikiin." War mushrikiinta khilaafa, waa caqiidada iyo diinta iyo shareecada iyo ku khilaafa. Acyaaddu waxay ka mid tahay waxa laysku khilaafsan yihi. Wuxuu nabigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wa muxdithaati alumuur." War waxaan idinka digayaa bidaca cusubee yimaadda, fa ina sharu lumuuri muxdathaatuha. Bidaca yimaadda kuwa waxa ugu sharka badan leh muxdadka waxa ahi bidaca ka mida. Wa kullu muxdathatin bidca, bidco kastaana muxdath, shay kastoo la soo darriyeyna waa bidco. Haddii bidcada muslimku soo darriyey xadiidku uu ka digayo, bidcada kiristanku keenay ka warran? Ilan 25 December waa bidca masiixiya, waa awhaantay ka soo naqliyeena, waa ibtidaaca iyagu la yimaadeen. Bidco muslim baan lagu oggolayn, ama bidco kiristan baa markaa lagu oggolaanaya? Waxaa aad qariib u ah marka dadka muslimiinta asa isagaga darsameen maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana. Waxaa la mida ciidaha kan, New Year baa la mida, sanadka cusub. Sanadkan cusub ee January-dee la sheegayo, ugu horrayn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horreeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii, waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahiye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambana waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sept waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec innagan decimal iyo waxaa sheegnaa waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday. Kadib Gregory Pope-kii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo point 24. Waxaa la ogaaday in xisaabtaasi ay qaldan tahay. Qaladkaasi wuxuu keenayaa sanadkiiba dhowr minit, 11 minit inay soo baxaan, oo equinox-ka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen hadda waxay xisaabiyaan yahay 365 iyo point 25. 1582-kii markii la marayey ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. Bishu iyadoo afarun baa la yidhi may, saaka waa 14-kii Oktoobar, Khamiisoo bishu 4 tahay. Jimcihii ku xigay ayuunbaa la yidhi waa khamiistani, waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd, maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. Ingiriiskaa diiday. 200 sannadood in ku dhadhow buu diidanaa Ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuu isna iska aqbalay. Marka isaga wakhtigiiba wuu ku sii kordhayo, 11 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa? Adiga kaaga xidhan maxaa ciid ka dhigay? Habay yaraatee Ciidahaasi wax ay shareecada islaamigaa meel kaga leeyihiin ma jiro. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waxaan oo dhan fikradda ka dambaysa, Ilahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." War diinta waan idiin dhammaystiray baa Ilaahayna leeyahay. Muslimiintii dhibtana qabsatay waxa weeyaan multicultural society markay la noolaadeen, bulsho noocyaa tiro badan isugu jirto, diimo badan haysta, may kala garanin waxay qaadan lahaayeen iyo waxay ka tegi lahaayeen, ee wax walba way iska qaateen.